Waa qisadeennii jacayl oo la magac baxday Jacayl Maal Ka Sarreeya, qaybteedii sagaalaad. Waxaynu maraysay aabbaha Hodan wuxuu bilaabay inuu cadaadis weyn saaro Hodan si ay ula joogto Khaalid. Ibraahimna waxaa la qorsheeyey in magaalada laga wado si loo kala fogeeyo. Qoyska iyo saaxiibada Hodan ayaa laga dhaadhiciyey fikirkaas, laakiin Hodan iyo Ibraahim waxay ku adkaysanayeen inay isdifaacaan oo difaacaan jacaylkooda. Ibraahim iyo Hodan waxay kulan gaaban ku yeesheen beerta si qarsoodi ah. Ibraahim ayaa yidhi, "Hodan, ma aqbali karo in qalbigayga la xakameeyo." Hodan ayaa si tartiiba ugu jawaabtay, "Anigu ma aqbali doono in la iga kaa fogeeyo." Khaalid ayaa arkayay in Hodan qalbigeedu u janjeero Ibraahim. Wuxuu isku dayey inuu u soo bandhigo hanti, safarro iyo hadiyado qaali ah, laakiin Hodan qalbigeedu waa mid daacad ah. Aabbaha Hodan ayaa isku dayey inuu hooyada iyo qaraabada kale ku qanciyo in Hodan ay ka tagto Ibraahim, laakiin Hodan waxay si cad u tidhi, "Anigu waxaan dooranayaa qof qalbi daacada leh." Aabbaha Hodan wuxuu qorsheeyey inuu Ibraahim ka fogaado Hodan muddo hal asbuuc ah, isagoo adeegsanaya shaqo iyo safarro la qorsheeyey. Ibraahim wuxuu ka shaqeeyaa sidii uu u gaari lahaa Hodan si qarsoodi ah. Mar kasta oo ay kulmaan, wuxuu si qoto dheer u muujiyaa jacaylkiisa. Hodan waxay ku tiri aabbaheed, "Anigu ma jecli in la i xakameeyo. Jacaylka aan Ibraahim u qabo waa mid dhab ah." Tani waxay aabbaheed ka dhigtay inuu feker badan sameeyo oo uu arko daacadnimada jacaylka labada qalbi. Khaalid wuxuu isku dayey inuu jacayl ku beero Hodan isagoo adeegsanaya hanti iyo safarro, laakiin Hodan qalbigeedu waa mid daacad ah. Tani waxay Khaalid ka dhigtay inuu niyad jabo. Ugu dambayntii Hodan waxay si geesnimo leh ugu tagtay Ibraahim. Labadooduba waxay isla garteen inay isdifaacaan oo halganka ay ku jiraan oo bilagarabka ah sii adkeeyaan si ay uga guulaystaan nacabka. Waxay hoosta ka xariiqeen haddii ay guul darraystaan qalbiyadoodu inay dunida farxad la'aan joogi doonaan. Mid kasta wuxuu qaatay go'aan guul ama geeri ah. Markii aabbaha Hodan arkay geesinimada gabadhiisa iyo daacadnimada Ibraahim, wuxuu yaqiinsaday aabbaha Hodan jacaylka dhabta ah inuu ka awood badan yahay hanti iyo wax kasta oo dunida yaal. Wuxuu qalbigiisu qiray dadka daacadda ah inaysan guuldarraysan hadday isku kalsoon yihiin. Wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday saboolnimadu inaysan kuu diidi karin in tartan aad la gasho qof taajir ah oo lacag iyo maal ku faanaya. Marba haddaad leedahay qalbi daacada oon quusta aqoonin, hubaal guusha adaa iska leh," ayuu yidhi. Intaa kadib wuxuu sii raaciyey, "Waan aqbalay jacaylkiinna awoodda badan oo ku guulaystay imtixaanka uu galay." Hodan iyo Ibraahim maalintaas waxay u ahayd maalinta ugu farxadda badneed noloshooda. Waxay xaqiijiyeen guul, waxayna ka dhabeeyeen jacaylkooda oo noqday mid la aqbalay. Hodan iyo Ibraahim waxay bilaabeen qorshe guur si ay u dhistaan guri ay farxaddooda ugu dabaaldegaan. Qoyska Hodan ayaa diyaar u ahaa guurka iyo inay u dhigaan gabadhooda arooskii qarniga. Ninkii ahaa Khaalid wuu aqbalay inuu ka baxo tartanka maadaama lagu kala calaf qaaday Hodan. Ibraahim iyo Hodan labadooduba waxay diyaar u yihiin hadda nolol cusub, jacayl iyo farxad iyo riyooyin wadajir ah. Waxaa loo dhigay arooskii qarniga. Waxay guranayaan mirihii ka baxay jacaylkooda daacadda ah. Waxay dhisteen gurigii rajada iyo farxadda. Waxay abuureen ubaxa guusha. Waxay ka nasteen cidladii iyo kala fogaantii. Waxay isgashadeen laabta ayagoo hadalba hadalka uu ka macaan badan yahay laysku odhanayo. Cajiib, jacayl dhab ah waa la dhibaa ee ma dhammaado. Saaxiibayaal, halkaas ayay noogu dhammaatay qisadii la magac baxday Jacayl Ka Sarreeya Maal. Waxaan bilaabi doonnaa qisooyin kale oo dhab ah, aadna u xigmad badan. Haddaba haddii aadan nagu xirnayn, nagu soo biir oo channelkeenna Qiso iyo Qalin subscribe saaro oo nala saaxiib.